Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Soo dhowaada, share gareeya, like-ta iyo followga. Halkan waa halkii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa barti aad ka barateen runta iyo xaqiiqada in laga sheego. Aada u share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, meel dheer geeya, meel dheer, meel dheer, meel dheeraa wax la geeya. Waad u jeedaan oo waad aragtaan. Maasha Allah, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, surwaalku usoo xidhay, surwaalka ayuu usoo gaday. Aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa kaa Siciid Qurux, waa soo heensaystay. Lama hubo halfooftay inay caawa soo hoyaley, inay caawa soo hoyaley. Yaa gar daran, Xasan iyo ninka maanta surwaalka usoo gashtay? Idinkaa laydinka rabaa jawaabta. Aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqada iyo runta iyo wixii aanu ogeyn, wixii la sameeyey aan ka ogeyn ayuun baynu sheegaynaaye, cidna uma gafayno, cidna kuma qaldamayno. Noo qabyaalad, runta aan ka hadalna bes, noo qabyaalad. Xasan iyo yaa gar daran Siciid? Ka soo jawaaba insha Allah. Waxaan idiin wadaa faahfaahin cad, markhaati cad inaanu ka ahayn Xasan inuu gar daran yahay, aanu ka nahay, inaanu maanta aanu u taagannahay inaanu garab istaagno Siciid oo Ilaahay xaqa tusay. Siciid Ilaahay baa xaqa tusay. Siciida, waad ku mahadsan tahay inaad hor istaagto Daamul Jadiid oo rabta inay boobto hantida qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo isu soo qaawiyey boobka hantida ummadda Soomaaliyeed. Waanu caddaynaynaa, haddaan caddaynaynaa insha Allahu tacaala. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Cidna laga baqan maayo, cidna loo joojin maayo. Deyn cafis, deyn cafis, unukumaa deynna lagu leeyahay horta? Ma unukaa deynna lagu leeyahay? Waa caddaynaa, deyn inaana lagu lahayn aan caddaynaa. Maanta waa maalin adduunyo, berrina aakhiro. Qof walba adduunyo iyo aakhiro oo labadooda midna waa joogaa, midna waa tegaa. Cabdi Macalin Aadam waa ku salaamaya, soo dhawaada. Ciise Xasan waa ku salaamaya, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya. Inta kale ay daawanaysa dhammaantiin waa idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dowladdii dowladdan ka horreysay deyn cafinta dalka Soomaaliya iyadoo aan dhaqaale ku raadinayn ay waxay geysay meel dheer, meel dheeray soo dhigtay. Same maanta dowladdii dowladda ku xigtay deyn cafintii oo baaba'day oo dhimatay oo meel dheer tagtay. Dunidu horta ma xayawaan baa? War dadka dunida ku nool ma xayawaan baa? Mashruuc yar loo soo dhiso, meel loo soo dhigo oo iska qaata, ma waysan ku dabagelayn? Ma waysan investigation jirin? Ma waysan ku fiirsanaynin? Ma waysan waxay ku siiyeen kugu fiirinayn? Dowladaha adduunka deeq bixiyayaashu ma waysan u jeedin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inuu zero yahay? Dowladaha adduunka ee deeqbixiyaasha ama Bangiga Adduunku ma waysan u jeedin dowladda Soomaaliya dhaqaalihii yaalay magaalada Muqdisho ee federaalka in uu laga soo bilaabo Baahane tii u dambeysay meel ay ka baxday aan la aqoon oo jeebabka lagu shubtay? Dowladaha adduunka ama Baanka Adduunku ma wuusan ogeyn lacagtii laga qabtay Imaaraadka ee 9.5 milyanka ahayd inaysan bangiga dhexe ku jirin, Imaaraadkana aadin, ummadda Soomaaliyeedna aan la siinin? Ma waysan u jeedin?
Dowladaha adduunku ma waysan u jeedin macluusha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhex baktiday ee aan maanta xataa xabad kaniina loo hayn? Dowladaha adduunku ma waysan u jeedin canshuurtii dalka Soomaaliya meel allaale iyo meelay ka baxday inaan la aqoonin? Dowladaha adduunku ma waysan u jeedin 85,000 oo mootobajaaj lacagtii laga qaaday ee laga ururiyey inaysan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya aysan gelin? Ma waysan u jeedin? Mise dowladaha adduunku intay waxna siiyaan ayay indhaha iska xidhaanoo waa iska tagaan, nalalama xisaabtamo miya? Maxaase maanta dowladda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Balballaad loogu eedaynayaa? Wuxuu madaxa kaga istaagayaa ama fashilinayaa deyn cafintii dalka Soomaaliya loo samayn lahaa. Waa been. Mar horey fashilantayba, mar hore ayay fashilantay, sababtoo ah madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska waxaa loogu diiday inuu ka qayb galo Boqor Charles caleemasaarkiisii ama koofiyad saarkiisii. Waxaa loogu diiday inuu ka qayb galo corruption, musuq maasuq, wax isdabamarin, nin jeclaysi, maamul goboleedyo kala tegey aa loogu diiday. Maxaa reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan ka galay deyn cafinta? Haddiise dunidu ay wax qabanayso oo Puntland ay wax joojin karto, Puntland iyadaaba wax dhisataye oo dekadda Garacadeed aragteen bay dhisteene, maxaa mashruuca laamiga Etoobiya iyo Kenya isku xidha oo World Bankigu ugu dhisi waayey oo iyaga wax u amaahin waayey? Ma iyaga wax laamaayo? Iyagaaba wax qabsaday, iyagaaba laamiye dhistay, iyagaaba isbitaala dhistay, iyagaaba MCH leh, iyagaaba kala socde, iyagaaba doorasho qof iyo coda u socde. Ma iyaga toos loo siiyo waxooda oo laga madax bannaaneeyo dowladdan corruptionka ah, oo laga madax bannaaneeyo marxuumiintan Villa Soomaaliya dhex joogta? Annagu ma caqligaynu la'nahay? Waar wax dayn cafis la yidhaahdaa ma jirto. Hataan kuu sheega aniga, ma jirto. Qof Soomaaliyow, ha ku riyoonin. Yaa dayn la siiyaa? Yaa dayn laga cafiyaa? Adigu ma taqaanaa qofka daynka la siiyo ama qofka daynka laga cafiyo? My friend, hal runaan kuu sheegaa. This is machine South Africa iskale, company baa iskale, Kaasaan company la yirahdaa iskale. Dayn waxaad ka qaadan kartaa markaad ku shaqayso. Waxaad qaadan kartaa dayn, waa ribo weliba. Aniga kuwa South African joogaan sheegaya, ribo waaye. Haddaad dayn ka qaadato waa ribo, lacag xaaraana qaadanaysaa. Haddaad dayn ka qaadato mashiinkan waxaa laga gadaa airtimeka laga gadaa. Waxay ku ogol yihiin inay lacag ku siiyaan. Haddaad 300 gaddo maalintii oo airtime, 300 oo limitkaagu hadduu yahay, waxay ku siinayaan credit 1000, 1800. Sidaad wax u gadda wax lagu siinaa 2000, 2500, 3000 ay ku siinayaan. Laakiin lacagtaas ribo waay, interest ku saaran adiga. Haddaadan gadin ooda 300 gadi karin, cidina waxba kuma siina. Sidee halna lagaama siinayo. Waa runta kuu sheegaya moogta iyo xaqiiqada. Dowladda Soomaaliya maxay haysaa? Ciidan ma hayso, canshuur ma hayso, dhul la dhisay ma hayso, warshad ma hayso, geed ma hayso, guri ma hayso, dad ma hayso, waxba ma hayso, bangi ma hayso. Puntland waxay haysaa ciidan, waxay haysaa dekedda maanta ee deyn cafinta lagu deyn cafinayo ee Garacad. Puntland baa iskale. At least iyagaaba wax leh. Hadday marka Puntland ay tiraahdo, "War annagu deyn dooni mayno," dunidu waxba siin mayso. Dekedda Garacad ee la dhisay, projectigeeda, laamiga projectigiisa Etoobiya iyo Soomaaliya isku xiraayo, waa waxa dowladaha adduunka la tusinayo maanta oo la hordhigayo Oo la leeyahay mashruucaanaan samaynaynaa, dhaqaalaa ka soo baxaya, laamigaanaan u baahannahay, 100 milyan oo qof ayaan waxaan rabnaa oo Etoobiyaana inay dekeda Garacad ka shaqaystaan, laga wada shaqaysto, halkaa dhaqaala ka soo garo, sanadkii bilaayiin dollar ay ka soo xarooto, lagu qanciyo Bangiga Adduunka. We can pay it. Garacad oo keliya bixin karta lacagtaas, canshuurta ka soo xaroota ayaa bixin karta. Maxaa ra-iisul wasaaraha ka qaylisiiyo, ka cabaadsiiyo, madaxweynaha ka cabaadsiiyey? Puntland waa meesha keliyata ee Soomaaliya dhisan. Hadday iyadu diidana, dunidu hal ran ma bixinayso, hal ran ma bixin karto. Maxaa loogu meeraysanayaa marka dal iyo dad dhisan oo 24 sannadood dhisnaa, oo midka Hawiye, midka Irir, midka Isaaq, midka Daarood, midka Gaal Jecel, mid walba oo Soomaaliya uu ku nool yahay, oo aan weligeed la dhihin magaaladan adigu ma lihide ka guur aan la dhihin? Maxaa loogu mashquulayaa? Maxaa loo duminayaa? War doorasho qof iyo coda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad ka diideen, Siciid iyo ninka la yidhahda Xasanow. Maanta inaad idinku isku qabsataan doorasho qof iyo coda oo gobol ka dhacaysa, tii qaranka Soomaaliyeed baad diideen. 20 million people ayaad waxaad u diideen doorasho qof iyo coda. Markaasaad 4 milyan iyo 5 milyan iyo 6 milyan iyo 3 milyan oo qof aad waxaad leedihiin doorasho qof iyo coda inay qabsadaan ma dhacayso. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqay ku diraraan. Maanta in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ou noo sheego waxaa dumaysa Puntland, isagaa dumin raba. Ee waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedow, Puntland maanta hadday garaafo yar gaarto, garaafo hadday gaarto oo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo xoolaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ee ku wada nool hadday xariiqin gaarto, hadday xariiqin gaarto, waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka u ridanaya. Madaxweyne, kuwa burbursan maad ka hadashid? Madaxweyne, meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Gado maad wax kala dhahdid? Waa adiga mid dhisan oo doorasho qabsaaya oo iyagu isdoorashanaya oo loo kala oo iyagu wax samaysanaya saynta la dhacayee, kuwaan aanba ishaynin iyo ninkan dictatorka eedan juuqba u dhihi karin maad ka hadashid? Maad ka hadashid Hirshabeelle waxa ka socda? Maad ka jawaabtid baaqa uu kuu soo diray Cali Jayte ee ah tabar waa u weynay Al-Shabaab? Maad ka jawaabtid? Maad ka jawaabtid? Maad ka hadashid? Nin aan Al-Shabaab haysan oo horumar sameeyey oo doorasho qabsanaya waa adiga ku meeraysanaayee. Jaalla madaxweyne, maad u jawaabtid ood ka jawaabtid fariinta uu soo diray Cali Jayte oo ah, Cali Jayte oo ah ninkii keliya hata ama meeshii keliyata ee Al-Shabaab lagala dagaalamayey dadka ku nool? Maad u jawaabtid, madaxweyne? Maad u jawaabtid? Ka jawaabdee. Waa adiga le Al-Shabaab baan la dagaalamayaaye, tan ka jawaab.
Daalnay dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la uga tayaa iyo qolo banaanka jirto noo soo xawishayaan. Dagaalkii waa dhaqaaji weyne, inaa uru bixiso gacanta haddaaba nala joogto maanta gacantaada ku celi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo khudbad ka jeediyey kulan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu si cad u sheegay in uusan wadi karin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu bilaabay sanad ka hor.
Gudoomiyaha oo muddo bil ah waday howlgallada kooxda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad niyajab ka muuqatay, isaga oo daal badan uu ka muuqdo.
Badan way noo hagaagsan yihiin. Annagu muddo hal sana ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu odaaba hogaaminayey. Waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aad nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda. Waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la uga tayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishaya. Dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celi. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya eekaa dadka meeta dagaalkiisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan waxay ku dhiibay waa kaasi, ogaada. Intaas waa kafta madaxweyne.
Soomaalidu been bay isu sheegtaa iyo bararaq iyo baqbaq ay isu sheegtaa. Madaxweyne, dagaalkii aad iclaamisay ninkii ugu horreeyey ee kaa qaata wuxuu ahaa Xawaadle. Ninkii ugu horreeyey ee xubadda Al-Shabaab ku bilaaba hadalkaagii wuxuu ahaa Xawaadle. Maanta Cali Jayte muxuu leeyahay? Hadalkaasi waa sax, waa run, waan daalnay, waa wadi weynay. Taasi maxay caddaynaysaa? Nimankii ugu firfircoonaa ee Al-Shabaab dhabarka ka jebiyey ee dilay ee bakhtiiyey inay maanta gacanta ka taagan yihiin, inay maanta taagan yihiin urur bixi. Message-ka uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Jayte u sheegay wuxuu ku socdaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, inta aad Puntland oo dagaal ka socon oo aan Al-Shabaab joogin oo nabad ah oo habeenkii nabad lagu seexdo, nabad lagu quraacdo oo doorasho qabsanaysa, inta aad ku mashquulayso Hirshabeelle maa ku mashquushi? Waxa aad bilowday maad dhammaystirtid? Mashruucan dagaalka ah ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, anigu maalintaad bilowday baan waxaan idhi doorashadu ku kordhisan rabaa, waddanka dagaala ku jiraa oo noo sheegi rabaa, hadhow waa lanoo sheegaa, maalin walba waan sheegaa. Maanta haddaad rabto Puntland haddana inuu dagaal ka dhaco, waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland ma aha dad caqligu dabada kaga jiro sida kuwa Muqdisho kale ma aha, ma aha. Hadday yihiin 24 saacadood, 24 sannadood maba dhisnaadeenba, ma dhisnaadeenba. Muqdishona saa ma ahaateen. Madaxweyne, Hiiraan intaad ka soo tagto iyo Puntland intaad ka soo dhammaato oo aad ka soo tagto Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan subax iyo habeen cawo soo gashaba dhibaatada ka taagan ma xalisid? Madaxweyne, Galmudugtaan xabadda dhegta laysku haayo, nimanka Habargidir ee kugu hareeraysan iyo adigu xaa u xallin laadihiin? Dhulka Hawiye ka shaqee, dhulka Hawiye wax ka qabo, dhulka Hawiye nabadee. Majeerteen iyo Puntlandna wax nabada ku darso, kabacdi ka hadal. Tan mid aad ka hadli karto oo kuu taalla maba ahaba. Waxaan sugaynaa khudbadda kale ee aad kaga jawaabi doonto hadalkii Siciid Cabdulaahi Daldalaan, Siciid Cabdulaahi Deni, maalinta Jimcaha aan kaa sugaa, waxaad ku jawaabtaan kaa sugaa. Laakiin kaa fili maa inaad jawaab waafiya oo uu Siciid ku qanco ama reer Puntland ay ku qancaan aad dhiibto. Sababtoo amaba dhiibi kartidba, sababtoo ah been baad sheegaysaa, sababtoo ah waxaad gacan ku haysaanba jirinba, waxba maysidba. Yaad maamushaa? Yaad madaxweyne u tahay? Yaad hogaamisaa? Reer Puntland hadalkaaga isku diridda ah ee Faroole iyo adigu aad jeebka kala soo baxdeen u malayn maayo inay ku dagaalgalayaan.
Xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqada iyo runtu waxay tahay, Soomaaliyey, dowlad federaal la yidhaahdaa ma jirto. Reer Puntland waxaan leeyahay, sorry, raalli ahaada, gubtiyey war raalli ahaada. Reer Puntland waxaan leeyahay, dayn la idinkuma leh, dhulkiinu waa dhisan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ka haayaa oo anigu aan dhegahayga ku dhegaystay waagii Farmaajo uu Farmaajo madaxweynaha isagoo bannaanka taagan oo makarofon wata oo idaacad hor taagan oo leh dayn cafinta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raadinayo, wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku sameeyo, inuu dhaqaalo ku qaato. Xasanow, tiiyaa raadiya adiga, tiiyaa fashilantay. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa qof saxan oo dalkan iyo dadkan ka damqanaya oo ka naxaya. 200 milyaneed sheegaysa xilliga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama warhaynin, loomana caalhaynin, lamana rabin, lamana raadinin. Laakiin maanta waxaa soo bannaan baxday amountiga aad adigu u baahan tahay ee 200 milyan ah haddii laguu saxeexo in deynka lagaa cafiyey inaad horeba 2 milyan ka taabato. 2 millionka xageed ku bixin rabtaa? Xageed ka bixin rabtaa? Xamar waa midda holcayse. 2da milyan ee doolara, 200 milyan ee doolarada hadda leedahay waa idiin soo qaada, waa idiin soo deymaha deynka haddii layga cafiyo, intaa ka bixin rabtaa? Kaaba dhaqaale oo quraata oo kuu dhisan ma leh. Hal warshad ma lihid, hal biyo moosaxaa ma samaysid, hal laami ma lihid. Xaggeed ka bixin rabtaa 200 milyan? That means 200 milyan jeebkaad ku shuban rabtaa, dalka iyo dadkaad ku baabi'in rabtaa. Ummadda Soomaaliyeedna deyn baa loogu lahaan doonaa, waa ku rafaadi doonaan, waa ku silci doonaan, dhulkooda iyo dadkooda lagula wareegaya. Adiga waxba kaama quseeyaan. Soomaaliya waxaynu wada ognahay meesha keliyaata ee ila dhaqaalo leh waa Puntland. Meesha keliya ee dhaqaale ka soo baxa waa Puntland. Meesha keliyata ee maanta ku fikiraysa inay 200 oo 100 milyan oo Etoobiyana, 100 milyan oo qof oo Etoobiyana inuu ganacsi dhex maro u samaystay deged laamina rabta inay u samaysato. Madaxweyne, waxaad ballan qaaday in aad dhisayso, igu sawir bay ahayd maalintaad Garaaca joogtay, afkaaga waxaad ka ballan qaaday in aad qaybta ugu weyn dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto jidka Garacad iyo Etoobiya. Waa mashruuca aad dunida tustay, waana halka mashruuc ee dalka Soomaaliya ka jira. Mashruuc kale cusub ma jiro. Hoosta ka xariiqa. Waa mashruuca keliyata ee ay dunidu indhaha ku hayso. Waa mashruuca keliyata ee maanta Xasan gubaya. Waa mashruuca keliyata ee dunidu ay arkayso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland ayuuna gacanta ugu jiraa, iyagaana ogolaan kara, iyagaana diidi kara. Hadday ka maqan yihiin saxaaxa dayn cafiska Puntland oy bannaanka ka joogto, cidima ku aamini mayso. That means nobody will going to be trust you. You are untrustable. Reer Puntland 33 sannadood daynna dunida kama qaadanaynin, dalkooda iyo dadkooda iyo dadkoodana waa dhisanayeen. Mashruucaa aad aragtay ayay waxay ku dhisteen gacmahooday ku dhisteen iyo xoolooda. Maantaad rabtaa inaad kula daarato, maantaad rabtaa inaad annaga noo sheegto Puntland ayaa waxay hortaagan tahay dayn cafintii. Yaaba u baahan ba in la cafiyaba xilligan? Adiga hadda ee fiirsanaya in dalka Soomaaliya hadda deynta laga cafiyo oo 200 milyan oo dollar dib loo qaato, ma support garaynaysaa? Ma ku talinaysaa? Ma ku garab taagan tahay? Maya. Qof Soomaaliya oo caqli ku jiro oo dalkan iyo dadkan ka naxaya ma ogolaanayo xilligan dalka iyo dadka Soomaaliyeed in deyn hor leh lasoo siiyo. Ma ogolaanayo.
Damiirka qofka bini'aadanka ee Soomaaliga ee nool waa diidaya, waana ka hor imanaya. Qof qaadi kara ma laha caqligaas. Waxaa loo baahan yahay wixii meelaad ka bixiso. Xageed ka bixinaysaa? Tii bangiga taalay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegey ee uu 5ta sannadood mushaarka ciidamada, dhaqaalahooda, rasaastooda, hubkooda, wax walba uu ka bixinayay, ee uu weliba kuwa disabledkaa wax ka siinayay oo dalka iyo dadka ka wada socday ee uu wax ku dhisayay, aad adigu la qabay. So World Banku ma oga lacagtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey? World Banku soo ma oga? Sow maantana ma oga inaadan halran ka hayn? Sow maantana ma oga inaad adigu sheegtay ood masaajidka dhexdiisa ka sheegtay dadweynuhu canshuurta waa baxshaan, meel la geeyana lama yaqaan, namana soo gaarto?
Dat hy in put one pick it up.
Dunida kuma dhegaysanin miya? Yes.
Another side, this other one, The cheese mix.
Which one? Cheese mix. All right. Dowladaha adduunku maalin dhoweed ma waxaad moodaysa inay Soomaalidu unku dhegaysanayso? Jimcihii hadda, jimcihii ka horreeyey, waxaad noo sheegtay oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegtay canshuurtu dadka shacabka ah inaysan ku baaqan oo ay baxshaan oo ayna adiga ku soo gaarin. Adeeradoo Maraykankuna waa dhegaysanayey, Ingiriiskuna waa dhegaysanayey, Yurubiyan galan kalena waa arkayeen, bangiga adduunkuna waa ku daawanayay. Ma ahayn inaad Soomaaliya oo kaliya kala hadlaysa. Waa wada ogyihiin hadalka aad tiri. Whole world waa ogyihiin. Taas way kuugu diireen inaad Ingiriiska tagto. Dadku ma caqligay laayihiin? Ummaddan Soomaaliya waxaa u jooga hayaado nabad, hayaado waxaa u jooga dabagal ah oo wixii adiga lagu siiyey kugu dabagelaya oo og meesha ay wax walba ku baxeen. Xabad rootiya meeshaad ka soo iibsato oo qaranku leeyahay waa og yihiin. Xasanow, mataasaad moogtahay? So adigu afkaaga kamaad sheegin oo clearly masaajidka bartankiisa kagamaad oran dadweynaha canshuura kuma baaqato. Waa ognahay kuma baaqato. Hadday diidaan xataa xabadaa lagu dhufaa, asaa laga qaadaa. Haddau dhinta xitaa isagoo meydaa leeyahay hala baxsho, waa laga qaadaa. Waxaa tiri kuma baaqato, dadku waa baxshaan, laakiin lama soo gaadho. Maanta waxaad noo sheegaysaa Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo Puntland ayaa waxay hor taagan tahay ama fashilinaysaa diin cafintii dalka Soomaaliya loo samayn lahaa. Nacaladii kugu dhacday, nacaladii ha kugu dhacdo. Kadaab yaho masaajidka dhex taagan, kadaab masaajid dhex taagan baa tahay. Waxaase kaa xun kuwa culimmada sheeganaya ee khudbadda dadka isugu yeeray, khudbadda jimcaha dadka isugu yeeray, ee adiga microfonka kuu dhiibay, ee runta kuu sheegi waayo, ku dhiibi waayo, naga tag, albaabka baxo, meelaha ka khudbaday, orod madaxtooyada tag, meelihii lagugu tagalay ka khudbaday, ku dhiibi waayo. Kuwaasaa kaa daranba, waa shayaadiin kale, waa carfiid baa tahay adigu. Beenaale Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay oo nadalah oo ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay cirka meel dolasho uga soo riday oo uu ku imtixaamayaa tahay. Laakiin waxaan leenahay alxamdulilah, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo dembigaagii oo qof ah, dembigii aad adigu samaysay dunida intaad ku noolayd oo dhan oo qof ah oo lagugu camal weydiiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay ha kaaga dhigo. Reer Puntland waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, xilligii uu Siciid 3dii sano uu la dagaalamayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad fasaxdeen oo dhaqaalaad ugu darteen oo socaad tiraahdeen oo dhiiggii Boosaasaad u cafiseen. Hadda surwaalku u soo gashtay, waa kaa surwaalkii yaraabu soo gashtay oo suunkii iyo halkaa kala baxsane. Ilma adeerayaal, isku sii daaya, ku fasaxa, ku daaya Siciid iyo maxaa la yidhahdaa federaalka ha la isku daayo. Ilma adeerayaalo, intaa ku hiiliya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya, meel dheer geeya, like-ta saara intiina hadda isfiirsanaysa. Ilma adeerayaalo, min hal share igu dhufta, waa idinka codsanaya, waa codsi, min hal like-na ii saara.
Xaqiiqadan ka hadlaynaa, runtan ka hadlaynaa. Dalka Soomaaliya deyn cafintiisii waxaa fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gacantiisayna eersatay. Dalkan iyo dadkan oo dhisan ayaa hal sano ka hor loo dhiibay oo World Banka iyo adduunku wax yar ay dhiman tahay in deynka la cafiyo. Hal sano iyo bar ayay ku fashilantay, waxaana ku fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dalka iyo dadku deynkaas u dumi lahaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabarka ka saaran tahay. Waa qaa'inul waddan, maxkamad ha lagu soo taago, ha lagu toogto iyo intii isaga dooratay. Maanta waxaan leeyahay, war Puntland hadday garaafo ka dhacdo, garaafo, Xasanow adigaa kolbeebarka ah. Xasanow adigaa ka dambeeyey Laascaanood xabadda ka dhacaysiiyo shacabka lagu dilayo, adaa ka dambeeyey. Shirkii saddex geeseedka ah ee kan qaniiska uu ku soo aroosayay oo aad arooska ugu yeedheen, dhiiggii ka dambeeyey, wiilkii kaasi dhali lahaa Allaha gube, wiil baa ku dhimanaya. Anigu runtaan sheegaya, xaqiiqadan ka hadlaya, ama diid ama yeel, anigu ka aamusi maayo. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay oo aan gar Ilaahay maalinta qiyaame la iisoo toosinaya, waxa ku dhacay deyn cafintii dalka Soomaaliya, Xasan iyo qowmkiisa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya adduun iyo aakhiro, not reer Puntland, no reer Puntland. Reer Puntland waa dad cadow iska dhiciyey, Al-Shabaab iska dhiciyey, dadnimadooda iyo dadkooda iyo diintooda ka talinaya, aayahooda ka talinaya. 24 sannadood gabadha ku hoyan weyday Xamar, ka shaqaysan weyday, ku noolaan weyday, ayaa waxay ku noolayd oo ay ka shaqaysanaysay oo ay wax ku baranaysay Puntland. Markhaati baanu ka nahay, qiyaamahana waa naloo soo toosinaya, markhaatigana waa furaynaa, shahaado suurna ma nihi. Maanta haddaad rabto, Xasanow, inaad meeshii sidaa ahayd aad fireed garayso oo aad ku tiraahdo 24 sanaa dhisnaydeen, 24 maalmoodaa ku burburi doontaan, daad waxaan u arkaa hanjabaad baan u arkaa. Waxaan u arkaa inaad dhaqaalo ku bixinayso inay dudunto, in aad garab ku siinayso nimanka raba inay Puntland burburto, inaad garab ku siinayso ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa in aad Puntland ula dagaalamayso Daarood ahaan. Waxaan u arkaa inaad jidkii Caydiid aad qaaday ee uu lahaa waxaan ku tirtirayaa oon dalka kaga tirtirayaa beesha la yidhaahdo Daarood. Runtaa kuu sheegay, waan taagnaa maalintuu Caydiid lahaa inta lagu yidhi war dagaalku waa dhammaaday, Siyaad waa baxay, dalka iyo dadka aan xasilino, ou yidhi inta nin Daarooda uu Soomaaliya dhex jooga joogsan maayo dagaalku. Hortiisaan taagnaa, xataa la iima sheegin, labadaa dhagood baan ku maqlay. Jidkii baad qaaday, jidkii ayaad qaaday. Haddaad quuri la'dahay, haddaad quuri la'dahay wixii aad markhaatiga ka ahayd ee aad Garacad ka markhaati fashay ee aad lahayd jid baan saaraya muxibada inta ku qaaday, haddaad maanta ka joolas garaynayso ood masayr kaa galay oo aad is leedahay burburi, waar kuu suurtoobi mayso, nacallaa ku dhacay. As you know, aniga Daaroodna ma ihi, Majeerteenna ma ihi, laakiin xaq waxay u leeyihiin waxa ay sameeyeen iyo waxa ay taariikhda ku leeyihiin in taariikhdooda aan la xaqirin. Bannaankayna taallaa. Dadka keliyata ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku badbaadeen waa reer Puntland. Adigu saa doonta u qaado, saa doonta isme. Intaad gabdhaha magaalada Muqdisho ku kufsanaysay, intaad laamiga fiiqanaysay, intaad laamiyeeriga fiiqaysay, intaad warshadaha guraysay oo aad Imaaraadka iskaraab ahaan uga soo iibinaysay, way dhisaayeen, oy dhaqaayeen, oy dhaqaalayhayeen. Runta laisu sheegaya, xaqiiqada laisu sheegaya. Magaalada Xamar wixii alla wixii waayar dhulka ku jiray Imaaraadka ka soo iibisay, maar ahaan baad u soo iibisay.
Tubooyinkii baad la baxday biyaha, tubooyinkii biyaha qaadaya magaalada ka saarayena ciiddii aad qodaysay baa xidhay, maantana waad furi laadahay. Tubooyinkii magaalada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Puntland dhulka hoosteeda ku jiray weli waa ku jiraan, fiilooyinkiina waa ku jiraan dowladdii Maxamed Siyaad Barre gelisay. Beebabkii biyaha magaalada ka saarayena still they are working. Inay wax ku siyaadiyaan maahane waxba kama dhimin, inay qurxiyaan oo sharfaan ma ogiye waxba kama daadin. Dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya federaalka ah hal dekad ma dhisin, laakiin shacab reer Puntlandna dekadda Garacadeed aragtay bay dhiseen, oo aad adigu xariggii uu Siciid Cabdulaahi Dani jarayay iyo quruxdii aad xarigga dabada ka haysatay inaad adigu furtay ahayd, laakiin Siciid baa furay. Adigu Siciid baad garabka ka taagnayd, maqaskii Siciid maaha, maqaska Siciid baad dabada ka haysay. Markhaati baanu ka nahay taa, iyagaa iskale. Reer Puntland baa dhistay, reer baa dhistay, reer, not the federal government ma dhisay. Wuxuu yidhi ninkii toddobaadkan orgi fuulnayaa iyo qabaal mii ka dhiganayaaba waa inaynu dayaxa tagnaa. Reer Puntland qabaal fuulo ah, maxaa la orgi fuulo ah, qabaal mii ka dhigteenaaba jidka isku xidha Garacad iyo Etoobiya waa dhisayaan, way dhisayaan. Adigana lagaagama baahna waxba, hala meeraysan marka, waxba hala meeraysan. Reer Puntland waxaan leeyahay, waar ilma adeerayaalo, wax walboo ay qaadato isu sabra, isu tanaasula. Weliba waxaan idin dhihi lahaa Siciid 3 sanaha loogu daro, Siciid 3 years ha loogu daro, 3 sanaha loogu daro. Anigu Siciid ma jecli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa necbahay, laakiin waxaa i jeclaysiiyey Xasan Gurguurte. Ma la yidhaahdaa Muuse Shaani wuxuu isjeclaysiiyey oo uu is ogolaysiiyey Dhulbahante? Xasan maanta wuxuu mideeyey oo uu is ogolaysiiyey Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo ummadda Soomaaliyeed. Markhaati baa kaa taas. Xamse waxaan leeyahay, Xamse, Daarood Ismaaciil waxay leeyihiin Puntland, waxay leeyihiin Khaatumo, waxay leeyihiin Jubbaland, waxay leeyihiin meesha la yidhaahdo NFD, waxay leeyihiin meesha la yidhahdo Kililka Shanaad, waxay leeyihiin Galmudug qayb. War adiga kuuma baahna, adiga kuuma baahna. Villa Soomaaliya bariiska ka kari sidii qof ay wadaaddo ku dhaceenna Xasana kaa dhaxadlo. Qof hebel waa laga dhaxlay ma maqli jirteen? Waa filin un Soomaalida bes ku kooban. Qof laga dhaxadlo Soomaalida bes ku kooban yahay. Marka fuqaburaalaha kaa dhaxadlaya waa Xasane. Qoftii ku maqashaana way ku dhegaysanaysaa. Warkadaa waxbaa hadline, jikadaada isaga jir, baasta macaanow iskaga jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Daarooda oo Daarood Ismaaciila ama Soomaali ah oo maanta waxa aad ku hadasho xataa ay ugala bedelan tahay wax la yiri oo kale ma jirto, sababtoo ah cid aad u arrimisa iyo cid aad u talisaa ma jirto. 4 sannadoodoo Daaroodka iska ka ra'iisul wasaare ka halaawday iska dheh, iska fadhi, ku bariis cun, ku soco, halkaaga fadhi. Maanta waa waxaadan Jubbaland tegi karin, maanta waa waxaadan Galmudug tegi karin, maanta waa waxaadan tegi karin meesha la yidhaahdo isheeg ee Puntland aadan tegi karin, oo aad adigu kursiga ku matasho oo aad kursigii Daarood ku fadhido, aadan maantana dhul Daarood leeyahay aadan tegi karin. Maxaad ka tahay marka Villa Soomaaliya oo weliba Cali Jayte oo ugu firfircoonaa Inta Al-Shabaab la dagaalanta oo gacanta taagay maanta oo uu leeyahay wallaahi tabar waa weyne. Waa sax, dowlad ma aha, qaran meel taagan ma aha, waa dad shicib oo is aroorsaday, xoolahoodii isticmaalaya, wiilkoodii isticmaalaya oo aan waxba ku soo kordhayn. Qoftu markay dagaal ku jirto, dowladi markay dagaal ku jirto, dowlado kalaa soo garab istaaga. Xawaad leh oo waxay haysteynba isu keenay oo aan waxba kor uga imaanin, hal ran lagu soo darin, intee sii dagaalami karaan? Waaba dadaaleenba, hal sanay dagaalameen, hal sano ayay dagaalamayeenba, waa dadaaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobgob dhashay, waa dagaalameen, waa dadaaleen, waa taraygareeyeen, laakiin waxay waayeen ninkii u raray ayaa u furi waayey, ninkii u lisay ayaa u hambayn waayey. Dagaal baad gelisay Xawaadle oo aad tiri aan la dagaalamna Al-Shabaab, markaasay ku yidhaahdeen nacam falya fadalu. Maxaad ku dartay? Ma waxaad moodaysay in ay macnaha dowladda Maraykanka oo kale yihiin? Maaha, waa reer reer la dagaalamayey, reero intaasoo kun oo reer oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Maanta inay yidhaahdaan waa daalnay, Xasanow adaa gaarsiiyey, adaa fashiliyey. Anigu markaan idin lahaa oo marka anigu aan leeyahay waar meesha la yidhaahdo dagaal Al-Shabaab sidan lagaga rayn maayo, lagaga adkaan maayo, waar anigu jabad baan ahaa, war anigu USC baan ka mid ahaa, war anigu dowladdii salka weyneed ee Maxamed Siyaad Baraan la soo dagaalamay, war anigu waan aqaanaa dagaal wuxuu yahay, war anigu waan aqaanaa maalinta la jabayo, war anigu waan aqaanaa maalinta la guulaysanayo. Maalintan Xasan hadda uu dagaalka ku baaqay waa maalintii la jabayay, sababtoo ah dan buu ka lahaa, ujeedduu lahaa. Ujeeddaduu lahaabaa waxay ahayd dalka dagaal ha ka dhaco, inta aad kursiga ku fadhido dagaalkaa ku marmarsiyo, adduun weynaha dhaqaale kaga qaado, Maraykanka dhaqaale kaga qaado, ummadda Soomaaliyeedna doorashadooda ku durkiso. Oo waxaad tidhaahdaa dalku dagaal buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa, doorasho lama geli karo. Miyaad aragteen dowladda oo ka hadlaysa wax la yidhaahdo doorasho ka hadlaysa? Doorasho la isweydiinaya ma aragteen? 6 bilood markay dhiman tahaa nin walba inta soo tooso wuxuu dhimaa doorashayaa dhacaysa, maalin laguma darsha kara, maalin laguma darsha karo. Xasan Sheekh waxaad arkaysaa Sheekh Shariifa arke, waxaa arkaysaa raggii ragga ahaa ee hoteelka Xiibo ku xaraysnaa oo markan Xasan leh hal maalin kuma darshi kartid, hal maalin laguma dari karo, hal maalin laguma dari karo. Sakiin ma arkaysaan hadda? Waxaad arki doontaan Sakiin marka ay 6 bilood ay ka dhiman tahay doorashooyinka, markaasuu hadli doonaa. Hadda ma dhahaayo war doorasho maxaa u talaa, war marasho xaggee maraysaa, war sanduuqyo ma la sameeyey, war warqad ma la soo daabacay, war ma la diiwaan geliyey, war ID ma la sameeyey? Maleh hadda maleh. 6 bilood markay hadho aa la soo wada kacaa, anna way kan, anna way kan, anna way kan, anna way kan, hadda kooye, hadda kooye, hadda kooye. 6 months markay ka dhimantahan ku dhahay, hal saniya hadda meeqaa socota? Qolihii shacabka ma haysaan? Maya, dee ma haysaan. Aawo qolihii shacabka? Yay u shaqeeyaan? 275 nin oo xildhibaano ah marka aniga laygu daro waa 276 xildhibaan. Aniga besaa ka jooga, aniga bes aa ka jooga. Xildhibaan Dacar nabadii nolol besaa ka soo haray, intii kale Nairobiya joogaan. Aw xildhibaanadii? Waxaa iigu dambaysay guddoomiyaha baarlamaanka oo inta Puntland tegey yiri soo Muqdisho meel lagu shaqeeya male aa iigu dambaysay aragti aan arka aniga. Aa golihii shacabka Nairobi huran yihiin, Nairobi mushaarkana iyo cashuurtiina naga qaataan. Hal maalin lagama guuro, hal maalin lagulama xisaabtamo. Aaway wasiiradii? Wasiiradii aaway? Kulli wasiir oo dhan Xasan Sheekh Maxamuudaas ku ah iyo gabadhiisa ahaayaan jagooyinkaasoo dhan iyadaa matasha, gabadha matasha. Wasiirkii loo baahdaba oo ay u baahdaan waddamada dunidu markay Muqdisho yimaadaan ama dibadda la tago, gabadha anigaa ah. Wasiirka arrimaha dibadda waa aniga, ka caafimaadka waa aniga, kan beeraha waa aniga, Kan duurjoogta waa aniga, kan dekadaha waa aniga. Halkaa gabadhaa u taagan, waxaa dhanba gabadhaasaa matashaba. Aawe ra'iisul wasaarihii? Xasan baa taageerana taagan. Waa aawe taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliya? Waa aniga, waa Xasan. Waa labadaa qofba. Dunidu maxay wax kugu siinaysaa marka? Maxaa dayn lagaga cafinayaa marka? Maxaad haysaa marka? Ma dal baa tahay mise waxaa tahay reer? Reer baa tahay. Adiga iyo Muuse Shaani maanta isku mid baa tihiin. Muuse Shaani reer buu u taliyaa, adiguna reer baad u talisaa. Reerka xitaa uma wada taliside, Cali Gaafaa u talisaa. Cali Gaaf anaa runta kuu sheegaya, reer Cali Gaaf la yidhahdaad madaxweyne u tahan malaya. Abgaal Ismaan xataa Abgaal haddaad madaxweyne Abgaal Ismaan ahaan lahayd, madaxweyne ahaan lahayd, sababtoo ah sakiin ma geyso geed, sakiin ma goyso geel geed salweyn. Sagaal Abgaalna waa saas. Sagaal Abgaal haddaad madaxweyne beriga u ahaan lahayd, yaareed ma u tiid sagaal Abgaal. Wacaysle xitaa uma tiid. Cali Gaafaa u tahay madaxweyne. Anaa runta kuu sheegaya. War aniga runta igula yaabina, waxaan ka hadlaya waa xaq. Muuse Shaani wuxuu u taliyaa reer Isaaq la yidhaahdo qayb. Reer Isaaq la yidhahdo dhan hadduu u talin lahaa xitaa dowladow noqon lahaaba. Ha nagu meeraysanin marka, ha nagula meeraysanin. Way isku soo dhammaatay bahashaan. Dayn la cafinaayo ninka sugaayow, aday kuu taalla. Hadda iga qoraa. Doorasho Soomaaliya gasha ninka sugaayow, qof iyo cod kulaha yaa.
Wiilkaaga
Blanki. Doorasho la gelaayo oo qof iyo coda iska ilow, ma jirtaba. Waxaan ka baqayaaba tii dadbanayd ee tuuraha lahayd ee hooyadeed wasadahayd xitaa in la waayo. Gaala la weeyaa, anaa kuu sheegaa. Doorasho qof iyo coda aa la diiday, car ha la helo doorasho. Maxaa la yidhahdaa dadban? Hadalkaa iga qora. Xareed xareed ma nihin oo ma gurayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu igaarsiiyo 6da bilooda ugu dambaysa ee doorashada loo soo yaacayo, ee doorashada qod iyo qofka, qod iyo cod iyo qofka uu dalka Soomaaliya aadayo. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, waan ku baryay, igaarsiiye. Rabbiyow, Ilaahow igaarsiiye. Ma hubo inaan gaarayo. I don't have a guarantee inaan gaarayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa. Ilaahay waxaad ka barida waa laga helaa. Ilma adeerayaalo, aamiinta iisoo qora. Intiina hadda saara, aamiinta iisoo qora. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu igaarsiiyo doorashada soo socotay dalka Soomaaliya. Rabbiyow, waa igaarsii kartaa. Ilahay igaarsii, Ilaahayow igaarsii. Waxaan idin tusaa in same here anoo ka hadlaaya oo idinla wataa sidaya. Lama hubo hal fooftaa inay caawa soo hoyanay. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Xasan iyo xakuumaddiisii waa loo kala teg. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg noqotay, loo kala bax noqotee, waa loo kala baxay. Soomaali heshiisa, dunidan la heshiisa jag way dhimatay. Xasan baktiga dhabarka ha ku sito. Xasan waxaan leenahay, dowladda baktiga ah ee halka sano ah dhabarka ku sito. Waana 4 sano iyay kugu gaarin oo urkeeda lagaa kala yaacin. Dhabarka ku sida baasha. Xasan meydkiisa ha sito, ha sito. Aawe Soomaalida heshiiska meeday? Xagee ka jirtaa? Aawe car itusa. Aawe tareenkii? Goormaa idinkugu dambeysay? Yaa saaran tareenkii? Qof saaran ma laha. Cape Town to Biallo tareenkii u socday emtua zero. Soomaaliya kala taga daba. War qofowna ha ku riyoon, qofowna ha iska dhaadhicin dowlad baa jirta. Wax dowlad la yidhahdaa ma jirto, cid aqoonsan ma jirto, wax deen cafin la yidhahdaa ma jirto. Mar hore isku dhamaatay. Caalamku indhuu leeyahay. Waxay baxayaan halhararna u tiraayaan halharan gaaladan kuwaan arkay lemoo lacag jacaylka badan lemoo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa 10 cents ma qaldayaan, 10 senti xitaa ma qaldayaan. Yaa ka tabar xun 10 cent? Wallaahi ma qaldayaan. In fact, Xasanna waa ogyihiin. Jeebadaha laga xidhay, jeebadaha qararac qararac, waxbaha lagu meeraysan. Way kula duntay tan, way kula duntay, way ciirtay. 5 bilood oo kale u qabtay Xasan. Xasan 5 bilood u qabtay, 5 months. Kuwii marxuumiinta ahaa ee hotel Jaxiimo ku jira ee hadda aad moodo sidii diin ee suuray, waa suursan yihiin hadda, tubbay caboyaan. Haddaa wax yar ka siibta tubada, waa soo wada qaylaayaan. Tubada marka laga siibaan sugaynaa. Hadda nin walba tub buu ku dhegan yahay. Shahaado suuradii Ilaahay ka furtay ee helunaarada ah ee hotel Jaxiimo ku xaraysnaa, nin walba tub buu la fadhiyaa meel, waa dhuuqayaa. Dhiiggii shacabku meel ka gashay, dhiiggii shacabka ayaa meel inta looga dalooliyey ayaa tuba loo sulay. Maalinta laga siibaan sugaynaa. Maalinta tubada Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga soo siibo, oo Mahad Salaad laga soo siibo, oo Xasan Cali Khayre laga soo siibo, oo Sheekh Shariif ay ka soo siibanto, oo ay Sakiin ka soo siibato, oo ay dhammaan wixii shahaado suur ahaa ee meeshaa ku xaraysnaa hotel Jaxiima, ehelunaaradii, kuwii Ilaahay adduunka iyo aakhiraba caradiisu ay ku dhacday, maalinta la isugu yimaado doorashada isugayna. Maalintay doorasho soo dhawaataa isugayna. Maalinta tubada siliimbaha ah ee idinku suran ee shacabka la idinkaga soo tallaalay la idinka nuuxiyaan sugaynaa. Maalintaasay soo wada qaylaayaan. Har sideedaba adiga haddaa maqasho qof qaylaysa oo qalaadaysa oo meediyaha taagan oo kule reer hebelaa lagu soo duulay, oo kule maamul goboleed hebelaa lagu soo duulay ku dhahaysa, tubadiyaa laga siibay, tubadiyaa xoogaa aa laga soo baxshay, waa la dhinac dhigay. Ha aaryu jiida aaryo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aaryu jiiday. Intay baashu dhiigga ugu jirto ma hadlaayo. Bal adiga laba mukulaalood raashin isugu dar. Ay leedahay keligeed hadday tahayna shib ay leedahay, qurtum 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 qurtum. Ta kale hadday kusoo ay dhahay. Hadda iyagaa isku gujinaya, qayladooda lama maqlayo, gudahooda waa. Laakiin marka laga siibo oo doorasho timaado oo ay arkaan in xilligii dhammaaday, ay waxay la soo istaagayaan: "Anigana doorashadaan rabaa, doorasho, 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 doorasho." Alla dhiigga iyagu raqiisanaa, cid walba iska cabaysa. Waar waxaan idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, waar madaxiina fura, caqligiina fura. Wax kaloo idin haystaa ma jiraan. Hal waxaa idin haystaa, hal wax oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay, waa qabiil, waa qabyaalad, waa jaahilnimo. Shacab jaahila oo 30 sannadood waxbarasho aasaasiya oo fiican oo nidaamsan oo dowladeed aan helin, ka waxbartay ee iskuulka dhameeyey iyo ka jaamacadda dhameeyey iyo kan geela raaca same ah, isku mid waa. Xaqiiqan kuu hayaa dee, xaqiiqa ayaan kuu hayaa. Halkan waxaa nala jooga kuwo ku dhahaya jaamacadan ka soo baxay, haye, kuwa ku dhahaya dugsi saraan ka soo baxay, haye, kuwa ku dhahaya aryaan ka soo tegay, aryaan raaci jiray, haye, kuwa ku dhahaya geelaan raaci jiray.
Pak je wies en 12 sugar.
Laakiin waa isku mid kulligood, jaamiciga, dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo kan ariga raaca waa isku mid.
Sugar.
Waxaa waaye 12 plus 6, 18. No. Today you are picking too much. What they call it? Cake flowers.
18.
Huh?
18.
You want to eat? You want to eat too much bread today? Jay! You eat too much. Waa isku mid. Wallaahi waa isku mid. Hal qof oo ku dhahaya jaamacadan, qof ku dhahaya jaamacadan ka soo baxay, Muqdisho University, Muqdisho jaamacad ku taalaan ka soo baxay, intuu imaaha meeshii jaamicigaas inta shahaado soo qaato.
Oo kambaniyada waaweyn iyo hay-adaha dowladda iyo caafimaadka uu soo bartuu sheegaayo iyo aqoonta iyo wax uu soo bartuu sheegaayo oo ku shaqo tegi lahaa. Anuu maaha, anaa shaqaaleha shaqa u raadiyaa ama shaqaasiyaa tiilow istaagaa, berrina xabada inta looga dhufaa baf. Kan geeljiraha ee geela ka yimidna markuu inta yimaado, anuu maaha, shaqaa la siihaa, ama mid aniga ila midow tagaa, shaqaa la siihaa. Shaqada marka la siiyo, haddii uu survive gareeyo, hadduu survive gareyn waayo, intaa laga toogaa. Isku mid waay, isku mid waay. Jahli kow halkaasay ka tahay, qabyaalad iyo jahli ayaa halkaa ina dhigay. Ka jaamici baan ahay kule, qabyaaladda qalbiga kaga jirta, wax uu bartay maa waxa u yaqaana. How are you haddaad tiraahdo, ii u dhaha, xaguu fiiraa, jaamacaduna ka soo baxay, Muqdisho ku taalla oo ka soo baxay. Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa xoogaaga yar fahansanay hotel jaxiimo kusoo xaroon doona waxay ogaadeen inaanu jaahil nahay, iyagana qabiil aanu ku garab taagannahay. Waar qabiilka ma iska daanaa? Jahligana ma ka baxnaa, Soomaaliyay? Haa, taasaan u baahana. Inta ka horreysa hoogayoo ba'ayey waa ku jirayna, hoogayoo ba'ayey waa ku jirayna, waa noo siyaadayy, zaa'idaan kasii qabsayna, caro Ilaahayna waa nagula dhacay. Waan idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo follow gareeya, like-ta saara, barnaamijka meel dheer gaarsiiya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay guulayso adeer, waa ku garab taagannahay, waa ku taageersannahay. Xasanana kaa jeclaysiiye, waa ku taageersannahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay odayga fasaxa lama lama canaanta caanaha daajay. Siciid baa yiri bes. 3 sano, 3 sano hore u soo jihaaday, xaquu ku soo jihaaday. 3 sano uu baadilka ku jihaadana, ilma adeerayaal u ogolaada. 3 sannadood oo uu jahliga iyo cadaalad darrada iyo musuq maasiqa uu ku jihaadana u fasaxa. 3 sano oo wuxuu la dagaalamay cadaalad, dowladnimo, sharaf, karaamo, cisi, wanaag ah oo burbur. 3 sano oo corruption ah, oo dowlad la'aana, oo sharaf la'aana, oo xun, oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku ah, ha la dagaalamee niyow fasaxa, sii daaya ninka. Maxaa ugu dhegantihiin? War maxaa ugu dhegantihiin? Ha ku dhegina xiniyaha Siciid, hadda laguma dhigi karo, hala dhigi Siciid Daaroodoo xiniyaha uga fuqa. Reer Puntlandow, Siciid xiniyaha uga fuqa. Siciid rag rag dhalay ku soco. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Halka xildhibaan ee ka soo haray 276 xildhibaan oo shaqaynaya aniga waaye bes. Xildhibaan kaloo shaqaynaya maaragtay? Kuwii qabiilka kusoo doorateen aaway? Nairobi ay joogjoogaan, ilmahooday la dheeldhoolayaan, mushaar afar afar kunana waa qaataan. Maxaa kasoo bedeli kartaa adiga marka? Adigana kuuma shaqeeyaan, hooyadaana uma shaqeeyaan, awowgaana uma shaqeeyaan, dalkaagana uma shaqeeyaan, diintaadana uma shaqeeyaan. Wax alaali waxay kuu qabtaan miyaa jira? Halka xildhibaana soo haray aniga waay. Anigana shacabka Soomaaliyeed baa i doortay, taas waan soo haray aniga. Anaa hadda horta kuu sheegaya, aawo xildhibaanadii doorashada sugaysa? Doorashada sugay, waa helay. Deyn cafisaa sugay, waa helay. Iska sug, iska sug. Ha, deyn cafisaa helaysaa. War iska sug, deyntaa lagaa cafinaa, 200 oo milyana laguu soo qaadaa, dal horumar ayaad noqonaysaa, waa guulaysanaysaa, dunidaa la tartamaysaa. Iska sug, diin lagaa cafaayo ma jiro. Waraa waa isku dhamaatay. Nabad iyo Nolol, power of the Soomaaliya. Dowladdii albaabadan u soo xidhnay, Villa Soomaaliya kusoo xaraynay, halkaasay noogu xaraysnahay. Baasha halkaa noo joogto ilaa nala soo doono, waa inala soo doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fashilinay. Soo guratay yaa kuu gadi, soo gadatay yaa kuu gadi, soo fadhiisatay yaad u talin, yaad u talin Xasanow. Qof Aa u talis arki maysid. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaas waa isku dhamaatay. Nabadii nololaa waxaan ka shaqaysatay. Qam. Qof waa kuu xiran, albaabada kuu xiran, albaabada kuu xiran. Kuwa dhahaya reer nabad iyo nolol waa guuldaraysteen, waa jabeen. Luug Villa Soomaaliya, Luug Saciid waa soo dirnay. Jabiye Siciid, jabiye. Annaga shalay haddaa Siciid nagu jabisay, Siciid ma ujeedaa suunkiisa iyo surwaalkiisa ma ujeedaa? Waa kuwii watay markuu annagana jabinayay. Uu soo gashtay maanta. Maanta aduu kuu soo gashtay. Nabadiyo nolol waa guuldaraysatay, nabadiyo nolol baa kala jabtay, nabadiyo nolol way jabtay. Dhaq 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 dhaq, admaana jabshay. Aaw Villa Soomaaliya? Ask me, anaa weydiiyey. Kuwa hawiye raaca, Maxamed Cali iyo eeyaha naarta, Maxamed Cali iyo Caliyare Cali iyo kuwaasaa jabay. Annaga maa nabadiyo nolol baa kuwa jabay, waa kuwaas eeyaha naartaa jabeen. Maxamed Cali iyo waxaa jabeen Maxamed Cali, waxaa jabay Caliyare Cali, waxaa jabay inta raacday iyaga aa jabtay, cid kale ma jabin. Nabadiyo nolol ma jabin. Daamul Jadiid, naar iyo naxli ayaa jabeen. Maanta Villa Soomaaliya ha ka soo baxaan, waa kaas. Ha ka soo baxaan dee, Villa Soomaaliya ka soo baxa dee. Yaa ku hortaagan? Dacar nabadiyo nolol baa ku hortaagan. Cara ka soo baxa. Siciidna waa soo fasaxanay. Wakaa Siciid ku soco Siciidow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqli idinka kaxaynaya diinta lagu islaamo, caqli Siciid idinka kaxaynaya wallaahi ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaad bannaanka isugu soo baxdaan, naar iyo naxliyey, sidii idinkoo roob doonaya intaad bannaanka usoo baxdaan, Ilaahay Siciid naga qaba dhaha. Roob doona, roob doona, Ilaahay Siciid naga qaba dhaha dee. Wax kale ma jiraan dee, waa isku soo dhamaatay. Wallaahi Siciid waa soo dirnay, waana fasax, waa days, waa dibi daysa, ciddow rabow fuula. Waa sidaasoo weliba noo dhiman yahay odaygii boqolka weji lahaa, odaygii boqolka weji lahaa ee keliyaha carruurta iyo beerka carruurta ku quraacanayay ee Axmed Duxulaysta ahaa.